Jamhuuriyaddii bilayd, dalkii barakada lahaa, bartaa adigaa dhigee kursiga Muuse maliya baa la xalay waa tii u dambaysa. Annagu Kulmiye cod uma hayno. Haddaan nahay beelaha Maxamed Case, Kulmiye waxaan u haynaa codii haba yaratay ma jirto. Ninkii Kulmiye raacayna waa nin haddaad qaadid xumbucuska. War dalkani badbaadi u baahan yahay, isbeddel degdeg u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, qarku uu saaran yahay inuu dhaco. Waxaana badbaadin kartaa fartiinna maanta codkiinna oo siisaan Waddani. Marka Ilaahay baa mahadleh. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeyaan brofesoorka la soo dhaweynayo ee Kulmiye dabada gashay inaan runta u sheegaan doonaya. Profesor, marka hore annagu waan ku jeclayn, tolkaa baan ahayn, laakiin dariiqii toosnaa waad ka baydhay. Annagu hore aan kugu sheegay shakhsi ahaana waxaan ku idhi haddaad cod doonaysa maalintii Waddani kusoo bayr baan ku isbahaysi la samayso, waa adigii diiday, gali maayo. Iminkana waxaa leeyahay Kulmiya ayaa hogaaminaya wada. Annagu Kulmiya cod uma hayno. Haddaan nahay beelaha Maxamed Case, Kulmiya waxaan u haynaa codii haba yaratay ma jirto. Ninkii Kulmiye raacayna waa nin haddaad qaaday xumbo cuske, nin daad qaaday xumbo cuskay weeyaan. Waxba barafsar kuma hayno anagu, hanagu talagelin. Waxaa weeye Kulmiye malaha adduunyada la soconinayo, adduunyadu halkay marayse ay heesaha habeen walba soo baxayo ma la socotaa? Tii u dambeysay xalay maxay ahayd? Yaa jamhuuriyaddii bilayd, dalkii barakada lahaa, bartaa adigaa dhigee kursiga Muuse maliya baa la yidhi xalay waa tii u dambaysay. Waxa weeye ninkii waxaa la yidhi ninkan waa la yidhi waaga berigiisa u yaqaanaa baa la yidhi. Ninkii wax garadii wuu arkayaa halkay wacyigu marayo iyo halka xataa. Haddii aad ka baydhay dariiqii aan kuu jeexnay aan kulahayn halkaa kusoo baydh, markaasaad cod ka helaysaayo ood Kulmiye dabada gelisay, wax codaan kuu haynaa ma jirto. Waan kuu caddaynaa, ha nagu talagelin, cod kuma hayno. Halkaana waxa weeye sharaf dhac iyo ceeb ha ka qaadin. Waxaan ku leeyahay waxaas go'aanka ama ka noqo ama annaga ha noo imanin. Waa warkaas u dhan yahay, taasaan ka hadlayaa. Ta kale waxaan leeyahay jamhuuriyadda barakaysan waxaan ugu baqayaa shacabkeeda iyo shacabkeeda waxaan ugu baqayaa, war dalkani badbaadi u baahan yahay, isbeddel degdeg u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, qarku uu saaran yahay inuu dhaco. Waxaana badbaadin kartaa fartiinna maanta codkiinna oo siisaan Waddani, aad ku hubsataan kaad ku badbaadin ku badbaadaya. Dalkeena ha badbaadino, qarnimadeena ha badbaadino, jiritaankeena ha badbaadino, Somalilandnimada ha badbaadino. Waxaan leenahay codkeennu maanta waa Waddani. Haddii Allah ka dhigo Waddani baan isku ognaan leeyahay. Bulshada Somaliland meel kastay joogto, bariya galbeed, waxaan leeyahay Waddani baan isku ognahay. Codkeennu waa Waddani, badbaadadeennu waa Waddani, jiritaankeennu waa Waddani, wadajirkeennu waa Waddani, horumarkeennu waa Waddani. Wasiirada waxaan leeyahay shaqada haya Kulmiye u shaqaynayo, war annagaa shaqaynaya, ilaha ka soo gala. Wasiirada doonaysaa inay kursiga fadhidaan, kuwa la magacaabi doonaan iyo huraan dhiga dhigaynaaye kusoo biira. Waa ninkii shaqa doonaya wey, ninkii jiritaanka Somaliland doonaya, danka danaanayo, Waddani kusoo bir. Haddaad wasiir tahay, haddaad agaasimo tahay, haddaad xogeeye tahay, yaa ku leeyahay. Ummadduna maanta waa wada Waddani, dhammaanteen Waddani baana, codkeennuna waa Waddani. Waddanina waxa weeye waxaa ku xidhan jiritaankeena iyo nolosheena ku xidhan.